Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Ama bacdu, waa kitaabkeenii Saxiixu Targhiibi watarhiib lisheykh alcalaama Moxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeenii 11aad, wuxuuna ka bilaabanaya xadiiska 173, meesha musanifku uu yihi raximahu llahu tacaala: altargiibu min taakhiiri algusli ligayri cudrin. Altarhiibu, digitaankii laysaga digay, min taakhiiri algusli, qubayskii sharciga ahaa in dib loo dhigo, ligayri cudrin, cudurdaar la-aan in dib loogu dhigo, in laga fiican yahay oo laysaga digay. Wa can Camaar bni Yaasirin radia allahu canhu, Camaar ibni Yaasir ilaahay ha ka raali noqday, waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato iyo ammaaniyeen, nabiga sala allahu alayh wasalam qaala inuu yihi: halaasatun, saddex, laa taqrabuhum almalaa'ika, saddex malaa'igtu uma soo dhowaato. Jiifatu lkaafiri, gaalka bakhtigiisa iyo meydkiisa uma soo dhowaato. Malaa'igtii raxmadda iyo barakada iyo kheyrka xambaarsanayd baa loo jeeda. Iyo walmutamadikhu, midka isku dhoobay ama isku dharoobay, bilkhaluuqi, khaluuqa cadarka la yidhaahdo. Khaluuqu waa cadar koolla ah oo markaa ragga loo diiday oo markaa ay raggu qaarkood ay marsan jireen. Iyo waljunubu, ruuxii janaabada qabay, ilaa an yatawadaa, inuu weyse qaato mooyaane. Wuxuu leeyahy nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi: halaasatun laa taqrabuhum almalaa'ika, saddex malaa'igtu uma soo dhowaato. Jiifatu lkaafiri, gaalka bakhtigiisa iyo meydkiisii uma soo dhowaato. Iyo walmutamadikhu, midkii isku dharoobay ee isku dhoobay, bilkhaluuqi, khaluuqa midkii isku dhoobay. Khaluuqu waa cadar sida kooladoo kale jidhka ugu dhigayo, yacni ragga marka loo diido nahyi uu kusoo arooray. Waljunubu, iyo midkii jinaabada qabay, ilaa an yatawadaa, inuu weyse qaato mooyaane. Rawaahu Abu Daa-uud baa warinaya can Ilxasan bni Abilxasan can Camaarin walam yasmac minhu. Xasan ibn Abilxasan Albasri kama aanu maqlin xadiiska Camaar ibnu Yaasir. Haddii marka shawaahid kale aan loo heli lahayn, xadiisku munqadic buu noqon lahaa, inqidaac baa ku sugnaan lahaa. Wuxuu leeyahay Sheekh Albani: qultu warijaaluhu kulluhum hiqaat, walxasan ibn Abilxasan huwa albasriyu walahu shaahidaani, isnaaduhumaa daciifun kama dakarahu fi lmajmac, majmaci sawaai siduu ku sheegay. Waxaa jira laba xadiis oo sanadkooda iyagana ay wax ku jiraan oo xadiiskan u markhaati kacayo oo shawaahid ah. Wa cinda Albazaari biisnaadin saxiix, Bazaar waxaa agtiisa lagu warinayaa sanad saxiixana lagu warinaya, can Ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bnu Cabaas waa xabru haadihi lumma, waa caalimkii ummaddan. Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam wuxuu ka warinayaa, qaala wuxuu yihi: halaasatun laa taqrabuhum almalaa'ika, saddex malaa'igtu uma soo dhowaato buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aljunubu, midka jinaabada qaba ilaa inta uu weyse qaadanayo. Wasakraanu, midka sarkhaansan ee maanduuryaha intuu isticmaalay miyirkiisii iyo maskaxdiisii aanay fayoobeyn. Iyo walmutamadikhu, midka isku dhoobay, bilkhaluuqi, khaluuqa midka isku dhoobay. Waxay riwaayadani siyaadisay sakraan bay siyaadisay. Basaar baa fii musnadihi ku warinaya, Kashfu Lastaar, mujaladka saddexaad, 355. Qaala alxaafidu raximah llahu tacala, wuxuu leeyahay: almuraadu bilmalaa'ikati huna hum aladiina yunsiluuna bilraxmati waalbaraka. Malaa'igtan labada xadiis lagu sheegay ee laleeyihiin ma soo degayaan waxa weeye hum aladiina yansiluuna bilraxmati waalbaraka. Malaa'igtu labay u qeybsamaano, kuwa xafadaa la yidhaahdaa waa kuwa qofka ilaalinaya, la socda, garbihiisa saaran, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waa kuwa Ilaahay leeyahay kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Ilbiriqsi noloshaada ka mida kuwaasi ku faaruqi maayaan.
Oo way kula socdaan oo way kugu lamaansan yihiin. Laakiin wuxuu leeyahay duuna alxafadati, xafadada maaha kuwaas la sheegaya. Fa inahum xafadadu laa yufaariquunahu, ma firaaqaynayaan ruuxii, calaa xaalin min alaxwaali, xaalad xaaladihiisa nololeed ka mida. Suma qiila, waxaa lihi haada kaasi fii xaqi kulli man, yacnii ruux xaqiisa dhammaantii weeye, akhara alqusla, qubayskii dibdhigay, ligayri cudrin, cudurdaar la-aanna u dibdhigay. Walicudrin, cudur buu u dibdhigay, cudurdaar buu haystay, idaa amkanahu, hadday u suurto gasho, yacni idaa amkanahu, hadday u suurtoobayso, alwuduu'u, weyse qaad, oo falam yatawada, aanu weyse qaadan. Waqiila, qiil wuxuu leeyahay huwa aladii kii weeye yu-akhiruhu, dibdhigayay, tahaawunan, isagoo fududaysanaya, iyo wakaslan, wahsi uu wahsanayo darteed ayuu dib ugu dhigay. Wayatakhidu dalika, arrinkaana wuxuu ka yeelanayay caadatan, caad ahaan buu ka yeelanayay. Wallaahu aclam. Saddex xaqaab ama saddex xaaladood baa midkii ruuxii qofkii muslimkaa u bannaan. An yanaama idaa tawada'a, inuu seexdo marka uu weyse qaato. Waataynu xadiiskii Cumar ibnu Khadaab iyo xadiisu Caaisha iyo kusoo marnay. Cumar ibnu Khadaab inuu nabiga weydiiyey: ayarqudu axadunaa wahuwa junub? Midkayoma seexanayaa asagoo jinaabo qaba oo xiriir gogoleed marka reerkiisii la yeeshay ama haweeneydii ninkeedii xiriir gogoleed ay la yeelatay? Nebigu wuxuu yihi: qaala nacam idaa tawada'a, haa, wuu seexanayaa hadduu weyse qaato. Midda labaadna waxa weye hadduu weysadii waayo inuu gogobaysto. Midda saddexaadna waxa weye cadam algusli, weyse iyo qubaystoonna isagoo aan samaynin inay u bannaan tahay. Nahyiganna waxaa lagu xambaarayaa markaa tansiih baa lagu xambaarayaayo. Xadiis baa jira fii sunani Abi Daawuud, kaana laa yamasu maa-an, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wax biyaa ma taaban jirin. Marka saddexda xaalaba waa inay bannaan tahay. Atarqiibu, boorintii laysku booriyey, laysku caraabiyey, laysjeclaysiiyey buu baabu yahay fil wuduu'i, weysaqaadkii, iyo wa isbaaqihi, weysaqaadkii in la taam yeelo oo la dhammaystiro. Can ibni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihi Cumar ibn Khadaab wuxuu ka wariyey, radia allahu canhuma, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi ibnu Cumar iyo aabihii Cumar ibnu Khadaab ba Allah ka raali noqdee, waa saxaabi saxaabi uu dhalay. Fii su'aali Jibriila, su-aashii Jibriil iyaahu nabiga u weydiiyey, can ilislaami, islaamka uu wax ka weydiiyey. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: alislaamu, islaamku waxa weeye an tashhada an laa ilaaha ila allah, inaad qirto ilaah xaqa lagu caabudaa inaanu jirin alle mooye subxaanahu wa tacaala, wa anna Muxamadan rasuulullahi, Muxamedna inuu yahay rasuulkii Ilaahay, ergeygii Alle subxaanahu wa tacaala uu soo diray, islamarkaana Alle subxaanahu wa tacaala fariintiisa uu ku aaminay khalqiga inuu gaadhsiiyo inuu Nebi Maxamed yahay. Wa an tuqiima asalaa, salaada inaad ogto shuruudeedii, arkaanteedii, hay-aadkaadii aada ilaaliso. Wa tu'tiya zakaata, sakadii aada bixiso. Wa taxuja, wa an taxuja, inaad xajido. Wa tactamira, aada cumraysato. Wa takhtasila min aljanaabati, janaabadiina aad ka qubaysato. Wa an tutima alwuduu'a, weysaqaadkii inaad taam yeesho. Wa tasuuma Ramadaana, bishii Ramadaanna aada soonto. Qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiiska, saa-ilkii markaa wuxuu yidhi: fa idaa facaltu daalika, arrinka haddaan sameeyo, fa ana muslimun, anigu muslim baan ahay, soo maaha? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Rawaahu Ibnu Khuzeyma ayaa yidhi wariyey, fii saxiixi buu ku wariyey haakada, yacni markaa mujaladka raqamka koowaad. Wa huwa fi saxiixayni wa gayruhuma, yani saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood baa warinaya ayay yani binaxwihi, xadiiskan mid lamida, biqeyri hada siyaaq, siyaaqan iyo qaabkan qaab aan ahayn bay ku warinayaan. Ibnu Xibaanna fii saxiixii buu ku warinayaa, raqamka 16aad buu ku warinayaa. Ibnu Khuseymana min dariiqi Sulaymaan Ataymi can Yaxya bni Yacmura can ibni Cumara can Cumara. Wakadalika Daara Qudni baa fii sunanihi ku warinaya 281. Wa qaala, wuxuu yihi: isnaadun saxiixun haabitun, akhrajahu Muslimu bihada lisnaad, Muslim baa soo saaray sanadka. Qultu laakina Musliman, Albani baa tacliiqinaya, wuxuu ley laakiin Muslim mujaladka koowaad 30 raqamka lam yusqi lafdahu, xadiiskan lafdigiisa maanu soo kaxaynin oo maanu keenin. Wa inamaa axaala bihi, wuu ixaalayay, calaa xadiisi Cabdillaahi bni Burayda Can Yaxya bihi walaysa fiihi dikru alcumrati walgusli walwudu. Suma ina almu'alifa casa alxadiisa, wuxuu tiriyey binaxwihi lisaxiixayni wa huwa fiihima min xadiisi Abi Hurayra. Bukhaari Muslim min xadiisi Abi Hurayra ku sugan, laa min xadiisi Cumar, xadiiska Cumar kuma sugna. Wainamaa rawaahu Muslimu waxdahu can Ibni Burayda kama dakarna naxwa hada, wasayaati bacduhu, xadiiskaa barhkiina wuxuu inoogu iman doonaa fi tarqiibi fi salawaati alkhamsi, boorinta laysku booriyey shanta salaadood tukashadooda ayuu inoogu iman doonaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: ina ummatii, ummadayda, yudcawna, waa loo yeedhayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaa loo yeedhayaa, guran, iyagoo wejiyadoodu ay galaalan yihiin oo wejigooda uu iftiimayo, muxajaliina, iyagoo xubno dharan oo qoobabkoodiiyo xubnahoodu ay cad yihiin, min aathaari lwuduu'i, raadkii weysada darteedna ay la cad yihiin. Faman istadaaca, ruuxii awooday, minkum, idinka idinka mida, an yudiila, inuu dheereeyo, quratahu, weji cadaantiisa inuu dheereeyo ruuxii awooda ee kari kara, falyafcal, ha sameeyo buu nebigu yihi sal alla aleyh wasalam. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimun. Bukhaari fii saxiixii yani 136, Muslimna 246 buu ku warinaya. Waqad qiila, waxaa layihi, ina qowlahu, hadalkiisa, man istadaaca, ruuxii awooda, ilaa aakhirihi, inamaa huwa mudrajun min kalaami Abi Hurayra. Waa mudrajo, waa hadal xadiiska lasoo dhexgeliyey oo xadiiska lagu fasirayo, waana kalaamkii Abi Hurayra ee kalaamkii nebiga maaha. Intaas man istadaaca minkum an yudiila quratahu waa mudraj. Mudraj waxaa la yidhahdaa ereyga raawigu xadiiska uu ku siyaadiyo. Waalmudrajaatu fi lxadiisi maa atat min bacdi alfaadi ruwaati itasalat, saasoo kale saaxibu lbayquuniya waatuu lahaa. Marka mudrajkaasna waxaa ku tilmaamay walimuslim min riwaayati Abi Xaazimin, yani qaala wuxuu yihi: kuntu, waxaan ahaa, khalfa Abi Hurayra, Abi Hurayre gadaashiisaan ahaa, walxaal huwa isaguna yatawada'u lisalaati, salaadii u weyse qaadanayo. Abuu Hurayra oo salaadii u weyse qaadanayaan gadaashiisa iyo xaggiisa dambe joogay. Fa kaana wuxuu ahaa yamuddu yadahu, gacantiisa mid taagoo kala jiida, xataa yabluqa ibdahu, ilaa dhiqitaankii marka uu gaadhsiiyo kilkishiisa uu gaadhsiiyo. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: yaa Abaa Hurayra, maa hada alwuduu? Abuu Hurayrow, muxuu yahay weyse qaadkan aada qaabkan iyo noocan u weyse qaadanayso? Faqaala wuxuu yihi: yaa Banii Faruuq, waree Banii Faruuqow. Yacni markaa ninka xadiiska ka warinaya ayuu ku leeyahay ree Bani Faruuqow. Ninka xadiiska ka warinayaana waa Abi Xaasim, waa Salamata ibnu Dinaar. Antum haahunaa, idinku ma halkaanaad joogteen? Low calimtu, haddaan ogahay, annakum haahunaa, idinku halkan inaad joogtaan, maa tawada'tu hada alwuduu'a, weysaqaadkan maana weysiisteen. Dayib, samictu khaliilii, khaliilkaygii, wadaygaygii, midkii aan jeclaa waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh, yaquulu: tabluqu, waxay gaadhaysaa, alxilyatu min almu'min. Tabluqu, waxay gaadhaysaa, alxilyatu, quruxda iyo bedlada iyo isku jooggu waxay u gaadhaysaa, min almu'mini, mu'minka, xaysu yabluqu lwuduu'a, meesha uu weysaqaadka gaadhsiiyo. Quruxda ruuxa mu'minka ee Ilaahay subxaana wa tacaala yuxallowna fiiha min asaawira min fidatin wasaqaahum rabbuhum sharaaban dahuuran waa la leeyahay, waxay u gaadhaysaa yani meesha uu weysaqaadka gaadhsiiyo. Rawaahu Ibnu Khuzayma ayaa warinaya fii saxiixi binaxwi hada, ilaa anahu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla aley wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo leh: ina alxilyata, quruxdu, tabluqu, waxay gaadhaysaa, mawaadica aduhuuri, yani meelihii weysada uu gaadhsiiyey ayay gaadhaysaa. Waxaa xadiiskan mudraj ku tilmaamay, haddii Ilaahay kuu rumiy oo jasmiyey, Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala Majmuucu lfataawaha, wuxuuna inkiray lafdigaas, yani faman istadaaca an yudiila quratahu falyafcal, qurada iyo wejiga inaan la dheerayn karin oo wejigu uu xadidan yahay. Tilmiidkiisa Ibnulqayim ayaa isagana xadiiska mudraj ku tilmaamay kitaabkiisa loo yaqaano Iqaasatu Lahfaan can Masaayid Shaytaan. Sidoo kale xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani iyo tilmiidkiisa Asheikh Naaji ayaa iyaguna tilmaamay. Xaafidku Fatxulbaariga wuxuu ku yidhahdaa mujaladka koowaad 230, 336, wuxuu ku yidhaahdaa: Xadiiska waxaa warinaya, yani Abu Hureyra waxaa ka wariyey, yani ruwaad badan baa ka warisay. Nucaym Almujmari cid aan ahayn oo kelmaddaa idraajisayna waan waayey buu yidhi. Abu Hureyrana waxaa la wariyey yani saxaabo 10 ah oo Abu uu ka mid yahay, yani markaa ninka la yidhaahdo Jaabir ibnu Cabdillaahi iyo Abi Saciid Alkhudri iyo Abu Umaamata Albaahili, Abu Dari Alkhafaari, Cabdullaahi ibnu Busr iyo keyrkood. Waxa lafdigaa iyo siyaadadaa sheegana waa waayey buu yidhi. Ayib, yaquulu wuxuu leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina alxilyata, quruxda, yani ruuxa muminka ee tabluqu waxay gaadhaysaa mawaadica tahuuri, meelihii biyaha la gaadhsiiyey bay gaadhaysaa. Duhuur haddii la yidhahdana waa ficilkii. Wa canhu, saxaabigii hore Abu Hureyra waxaa laga warinaya ana rasuula llahi sal alla aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam: ata almaqbara, qabuurihii buu yimi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqala wuxuu yihi: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin, nabadgelyo dushiina ha ahaato daarta iyo deegaanka qoomkan mu'miniinta ah ay degan yihiino. Wa innaa anaguna in shaa Allahu, alle hadduu doono subxaana wa tacaala, bikum idinka can qariibin dhowaan laaxiquuna, kuwo idinsoo haleelayaan nahay. Annaguna dhowaan haddii Ilaahay doono waa idinsoo haleeli doonaa. Wadidtu waxaan jeclaystay annaa qad ra'aynaa ikhwaananaa, walaalahayo inaan arki lahayn ayaan jeclaystay buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saxaabadii baa marka warkaa la yaabay, waxay yidhahdeen: qaaluu awalasnaa ikhwaanaka yaa rasuula Allah, oo miyaanaan walaalaha ahayn rasuulka Ilaahayow? Ilan macnihii caamka ahaabay iyagu ka fahmayaan. Ilaah yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintoo dhani waa walaal. Qaala wuxuu yidhi: antum asxaabii, idinku asxaabtaydii baad tihiin, wa ikhwaanunaa, walaalahayana, aladiina kuwii lam ya'tuu bacdu, weli aan imaan. Walaalaha aan jeclaysanaya waxa weeye waa kuwo aan weli imaan. Qaalu waxay: kayfa tacrifu, sidee baad ku garanaysaa, man lam yaati bacdu min ummatika yaa rasuula Allah? See ku aqoonsanaysaa, see ku garanaysaa rasuulka Ilaahu ruux aan weli iman oo ummadaada ka mid a? Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, bal iga warrama, low ana rajulan, haddii nin, lahu khaylun, fardo ay u sugnaan lahaayeen, fardahaasoo qurun muxajala, fardahaasoo wejiyadooda iyo salaantoodu ay caddahay, xubnahooda iyo yacni qoobabkooduna ay cadcad yihiin oo xubno dharan yihiin, bayna dahray khaylin, fardo dhexdoodna ku jira, fardahaasoo duhmin, waa jamcu yacni markaa adhamo, fardahaasina duhmin ay madmadow yihiin. Buhmin waa jamcu abham, oo waxa waa jamcu abhamin, oo waxaa loo jeedaa yacni madowga saafiga ah ee midab kale aan ku jirin. Alaa yacrifu khaylahu, fardihiisa soo ma garteenoo ma aqoonsadeen? Fardo madmadowoo midabkooda uu saafi yahay iyo kuwo madmadowoo salaanta iyo qoobabka iyo adimuhu ay cad yihiin sow lama kala garteen? Qaalu waxay dhaheen: balaa yaa rasuula Allah, nacam, haa, alla mahade magantiisa waa la kala garan lahaa rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu yihi: fa innahum yaatuuna, way imaanayaan ummadaydu, quran, iyagoo wejiyadoodu ay dhalaalayaan, wejiyadoodu iyagoo iftiimayaan, muxajaliina, iyagoo qoobabkoodu ay cadcad yihiin, min alwuduu'i, ay min ajli alwuduu'i, weysaqaadka dartii ayagoo qoobabkoodu ay cadcad yihiin. Wa ana faraduhum cala alxawd, aniguna ceelal yaan idiin ahay, xawdka iyo darkaan idinka sii horeeya, ayuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa loo jeedaa faradka waxaa la yidhaahdaa xoolaha marka la waraabinayo qofka kasii horeeya ee darka uga sii horeeya la yidhahda. Rawaahu Muslimun wakayruhu, Muslim iyo keyrkii baa warinaya. Muslimna wuxuu ku warinaya 249 buu ku warinaya. Wa can Zir ibni Xubayshin waxaa laga wariyay can Cabdilaahi bni Mascuud wuxuu ka warinaya radia allahu canhu annahum saxaabadu qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, kayfa tacrifu, sidee baad ku garanaysaa, man lam tara min ummatika, ciddaadan arag oo ummadaada ka mid oo weli aadan arag, sidee baad ku garanaysaa? Nebigu qaala wuxuu yihi: qurun muxajaluun, waa kuwo wejiyadoodu ay iftiimayaan oo wejigooda ay dhalaalayaan oo biriir ay leeyihiin, muxajaluuna, xubnahooda iyo qoobabkoodu ay cadcad yihiin, bulqun, bulqigu waa jamcu ablaq, waana midabka sawaadka iyo bayaadka isugu jiro, madow iyo caddaan buu isugu jira. Min aahaari lwuduu'i, Raadkii weysada dartood ayaa wejiyada iyo qoobabka iyo salaantu ay u cadda. Rawaahu Ibnu Maaja, Ibnu Maaja warinaya, iyo wabni Xibaana fii saxiixi ayuu ku warinaya. Ibnu Maaja 284, Ibnu Xibaanna 1047 ku warinaya. Wa rawaahu Axmedu wadabaraaniyu biisnaadin jayid naxwahu min xadiisi Abi Umaama. Dabaraani iyo Axmed waxay warinayaan xadiiskaa hore mid lamida oo sanadkiisuna uu wanaagsan yahay. Saxaabiga laakiin laga warinaya waa Abi Umaama ee Cabdulaahi bin Mascuud maah. Axmed wuxuu ku warinayaa fii musnadihi, mujaladka 36aad buu ku warinayaa 593. Sidoo kalena Dabaraanina wuxuu ku warinayaa mujaladka sideedaad buu ku warinayaa 106. Wa can Abi Darda radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: ana awalu, anuga ruuxa ugu horeeyaanahay, man yu'danu lahu, ruuxa ugu horeeya loo idmayo, bisujuudi, sujuud inuu u dhaco sujuudo, qofka ugu horeeya loo ogolaanayana yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Wa ana awalu man, ruuxa ugu horeeyaanahay buu nabigeenu yihi, yarfacu ra'sahu, madaxiisa kor inuu usoo qaado cidda ugu horeysa la farayaana. Waxaa la odhanayaa: yaa Muxamed, irfac ra'saka wasal tucda washfac tashafac. Nebi Maxamedow, madaxaaga kor u qaadoo soo toos, weydiiso Ilaahay subxaana wa tacaala, waa lagu siinayaa baahidaada iyo xaajadaada, ergee, ergada waa laga aqbalaya. Fa anduru, waan fiirinayaa buu nebigu yidhi sal allahu aleyh wasalam, beyna yadaya, hortaydaan fiirinayaa, fa acrifu, waan aqoonsanayaa, ummatii, ummadayda, min beyni alumami, ummadaha dhexdoodaan ka aqoonsanayaa, oo tilmaamo aan ku garanayo ummadayda ku soocanayo ayaa jirta buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa min khalfii, gadaashayda, yani markaa ayaan ka aqoonsanayaa dadka wixii gadaashayda ka yimi, mithlu dalika, sidaasoo kale. Wa can yamiini, midigtaydana, mithlu dalika, wa can shimaalii, bidixdaydana, mithlu dalika, sidaasoo kale. Haddaan gadaashayda fiiriyo ummadayda tilmaamaheedii waan aqoonsanayaa. Haddaan hortayda fiiriyana ummadayda, ummadaha hortayda maraya, ummadayda waxay ku dhex jira waan garanayaa. Haddaan midigtayda fiiriyo milicsadana ummadaydii wixii ku dhex jira ummadaha waan garanayaa. Haddaan bidixdayda fiiriyana ummadaha ummadaydii wixii ku dhex jira waan garanaya, waan kasoo xulanaya. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: kayfa tacrifu ummataka, ummadaada sidee baad ku garanaysaa? Min beyni alumami, ummadaha dhexdooda see baad uga garanaysaa, Nebi Maxamedow? Fii maa beyna Nuuxin ilaa ummatik, laga soo bilaabo Nebi Nuux intii u dhexaysay ilaa ummadaada, seebaad ummadaha kale uga aqoonsanaysaa? Qaala wuxuu yidhi nebigu: hum qurun muxajaluun, waa kuwo wejiyadoodu ay iftiimayaan oo xubnahooduna ay cadcad yihiin, min athari lwuduu'i, raadkii weysada darteed. Laysa liaxadin dalika gayruhum, ruux yacni uma sugnaanin aan iyaga ahayn, yacni astaantaa iyo tilmaantaa male. Marka qaabkan ummadda Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ay u weysaysato waa khasiisa min hadihi alumma, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku khaas yeelay. Wa acrifuhum, waan garanayaa, annahum yu'towna, way imaanayaan, annahum yu'towna, waxaa laga siinayaa, kutubahum, kutubtooda, biaymaanihim, midigyadooda kutubtooda looga dhiibayaa. Waa tilmaan labaad oo aan ku garanayo. Wa acrifuhum, waan aqoonsanayaa, waan garanayaa, tascaa bayna aydiihim, hortooda iyadoo ay soconayso, duriyatuhum, awlaadoodii iyagoo hortooda ay soconayaan. Lafdigaa duriyatuhum waa wahmiyo, waxaa dhici karta Ibnu Lahiica xadiiska ku jira inuu isagoo ku gefay, yani yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim, waxaa hortooda soconaya iyo midigyadooda waa nuurkii. Yani marka rawaahu Axmedun baa warinaya, wa fii isnaadihi Ibnu Lahiica, Cabdullaahi Ibnu Lahiica ku jira, wa huwa xadiisun xasanun fi lmutaabacaat. Axmed mujaladka 36aad raqamka 64aad buu ku warinaya. Sheekh Albani wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala: akhrajahu Imaamu Axmed mujaladka shanaad 261 ilaa 62, Wadabaraaniyu mujaladka sideedaad 125, 7509, min dariiqi Abi Cinaba Alkindi can Abi Umaama, wa hada isnaadun xasanu rijaaluhu hiqaat rijaalu muslimiin gayr alkindiyi, fawasaqahu, waxaa tawsiiqiyey Ibnu Xibaan waxdahu, laakinahu qaala, wuxuu yihi ruwiya, yani rawaa canhu, waxaa ka wariyay ahlu Shaami, maata sana, wuxuu dhintay sanadkii 128. Kada qaala Ibnu Lahiica fi hadihi riwaaya, wuxuu yidhi yani markaa yascaa bayna aydiihim, waxaa soconaya yani duriyaati min duriyaatihim buu yidhi. Hada wahada min takhaaliidihi wasaxiixu canhu bilafdi, Yani waxaa saxiixa lafdiga odhanaya wa acrifuhum binuurihim yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim. Ibnulmubaarak baa warinaya Yaxya ibnu Isxaaq kama ya'tii, yani marka sida inoo iman doonto. Wakadalika yani riwaayada Ibnu Lahiica waxbaa laga sheegaa ilaa fiima rawaahu alcabaadilatu canhu, cabaadiladu riwaayada ay ka wariso mooyaane. Ibnu Lahiica haddii Cabdullaahi iyo Ibnulmubaarak iyo Cabdullaahi ibnu Yasiid Almuqri iyo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi iyo Cabdullaahi ibnu Wahb Almisri ay wax ka warinayaan riwaayadaas, marka waa la qaataa. Faxadiisuhum canhu saxiix, waqad rawaahu canhu jamaaca cinda alimaami Axmed, jamaaca ka warinaysa mujaladka shanaad 199. Minhu yani shaykhuhu Xasan wasiyaaqu lahu, wa minhum Yaxya ibnu Isxaaq, walam yusqi ila adaraf alakhiira minhu, qeybtan dambe mooye xadiiska intii kale maanu keenin buu yidhi. Callaqtuhu aanifan wacabdullaahi ibnu Mubaarak walam yusqi lafdahu, waqad saaqahu Nucaym ibnu Xamaad baa fii zawaa'idi suhdi kusoo kaxeeyey 1112 ilaa 376, yani saas oo kale. Qutayba ibnu Saciid baa haddii Ilaahay kuu roya isagana xadiiskiisa la saxiixiyaa haddii Ilaahay kuu roya, kama xaqaqahu Dahabi wa fiihi aljumlat almucallaqa, waqad taabaca Ibnu Lahiica calayha Allays ibnu Sacd cinda Alxaakim. Ibnu Lahiica waxaa ku waafaqay oo ku mutaabiciyey Lays ibnu Sacd cinda Alxaakim mujaladka labaad 478, wasaxaxahu wabayada lahu Dahabiyu. Wa can Abi Hurayrata ana rasuula llahi sala allahu caleyh wasalam qaala wuxuu yihi: idaa tawada'a alcabdu lmuslim, hadduu weyse qaato addoonka muslimka ah, aw ilmu'min, ama addoonka Ilaahay rumaysan hadduu weyse qaato oo faqasala wajhahu, wejigiisa u dhaqo, kharaja min wejhi, wejigiisa waxaa ka baxa, kullu khadii'atin, gef kasta oo nadara ilayha, xaggeeda uu ku fiiriyey, bicaynihi, indhihiisa uu ku fiiriyey, maca almaa'i, biyaha la jirkooday la baxaan. Markuu wejiga uu dhaqo, yacni wax kasta oo dembiyo ishiis ku fiirisay biyaha la jirkooday la baxaan. Ow maca aakhiri qadri ilmaa'i, ama dhibicda ugu dambeysay biyaha ayaa dembigii raacaa. Fa idaa qasala yadayhi, labadiisa gacmood markuu dhaqo, kharaja min yadayhi, labadiisa gacmood waxaa ka baxa, kullu khadii'atin, gef kasta oo kaana uu ahaa yacni badashathaa yadaahu, labadiisa gacmood kuwa taabta, wixii gefee gacmaha uu ku taabtay ayaa dembigoodii uu baxayaa markuu weyse qaatay gacmihii uu dhaqo. Maca almaa'i, biyaha la jirkoodu raacaya, ow maca aakhiri qadri ilmaa, ama dhibicda ugu dambeysay biyaha ee jidhkiisa ka dhacda. Fa idaa qasala rijlayhi, labadiisa lugood markuu dhaqee u maydho, kharajat, waxaa baxaysa, kullu khadii'atin, gef kasta oo mashathaa rijlaahu, labadiisa lugood ay u socotay, maca almaa'i, biyaha la jirkooda ay raacayaan, ow maca aakhiri qadri ilmaa, ama dhibicda ugu dambeysay biyahay raacayaan, xataa yakhruja, ilaa uu baxo, naqiyan, isagoo saafi ka ah, min adunuubi, dunuubti xaggooda isagoo saafi ka ah. Rawaahu Malikun wa Muslimun watirmidiyu, walaysa cinda Malik watirmidi qaslu rijlayni, labada lugood dhiqitaankooda kuma sugn. Maalik wuxuu ku warinayaa Muwada'iisa mujaladka koowaad 23, Muslimna 244 buu ku warinayaa. Wa can Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Alkhaliifa athaalisa waxaa laga warinayaa: man tawada'a, ruuxii weyse qaata buu nebigu yidhi, oo fa axsana alwuduu'a, weyse qaadka hagaajiya, ha ka gebgebsiinin, balaqbalaqda iyo biyaha aad daadinayso jooji, weyseqaadka hagaaji, kharajat khadaayaahu, gefafkiisaa baxa, min jasadihi, jidhkiisay ka baxaan, xataa takhruja, ilaa ay baxdo, min taxti adfaarihi, cidiyihiisa hoostooda, ilaa yani dembigii uu ka baxo. Wa fii riwaayatin ana Cuthmaana, Cuthmaan ibnu Cafaan, tawada'a, wuu weyse qaatay, suma qaala wuxuu: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baan arkay isagoo weyse qaatay, tawada'a, isagoo weyse qaatay, mithla wuduu'i haada, weyse qaadkaygan oo kale isagoo weyse qaatay. Qaala wuxuu yihi: man tawada'a haakadaa, sidaasoo kale ruuxii u weyse qaata, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray ee min dembihi, dembigiisa ahaaday. Wa kaanat salaatuhu wa mashyuh, salaadiisii uu masaajidka soo aaday iyo socodkii uu usoo socdayna waxay ahaanaysaa, ilalmasjidi, masaajidka xaggiisa usoo socday, Naafilatan siyaado, yani marka loogu siyaadiyay bay noqonaysaa. Yani waata Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casa an yabcasaka rabuka maqaaman maxmuuda. Marka ajar dheeraada bay noqonayaa soo socodkii masaajidka iyo uu soo galay iyo socodkii iyo socodaalkii uu soo galay. Imaamu Muslim, rawaahu Muslimu wanasaa'iyu mukhtasaran walafduh, qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam ayaan maqlay yaquul isagoo le: maa min imri'in, ruux ma jiro, yatawada-u weyse qaata oo fa yuxsinu wuduu'ahu, weyseqaadkiisa hagaajiya, qumaati iyo si fiican u weysaysta, ilaa gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa baynahu wa bayna asalaati alukhraa, asaga iyo salaada, yani salaada kale, salaadaa markaa uu joogo iyo salaadeeda kale intii u dhexaysay, xataa yusaliiha, ilaa uu ka tukado waa loo dhaafaa buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Dayib, Bukhaari Muslim wuxuu ku warinayaa 632, Nasaa-ina 145 ilaa 146 buu ku warinaya. Wa isnaaduhu calaa shardi shaykhayn, labada sheekh Bukhaari iyo Muslim shuruuddooda ayuu sanadkani waafaqsan yaho. Macnaha waxaa looga jeedaa waxa weeye rijaasha sanadkani waa rijaashii Bukhaari iyo Muslim. Rawaahu Ibnu Khuzeyma ayaa warinaya fii saxiixihi mukhtasaran binaxwi, yani binaxwi riwaayati Nasaa-i oo kale warinaya, mujaladka koowaad raqamka afraad buu ku warinaya. Wa rawaahu Ibnu Maaja aydan biikhtisaarin buu ku warinaya 285, wazaada fii aakhirihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi markuu soo dhameeyo: walaa yaqtar axadun, ruuxna yaanu kadsoomin. Haddii ruuxa lagu yidhi dembigiisii baa la dhaafayaa, yacni u hormaray, yaanu kadsoomin oo isdhiganin. Wa fii lafdin lilnasaa-i, Nasaa-i lafdi kale u sugan wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: man atama alwuduu'a, ruuxii weysaqaadka taam yeeloo dhammaystira, kamaa amarahu Allahu tacaala, sidii Ilaahay u faray, faasalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ay kafaaraatun, kafaaro ayay u yihiin, limaa baynahunna, inta iyaga u dhaxaysa. Wa isnaaduhu saxiix buu leeyahay Alsheekh Albani calaa shardi shaykhayn, laakinahu bilafdin walaa takhtaruu, ha kadsoomina, lafdigaasaa la socday. Wa lafduhu bitamaamihi: man tawada'a misla wuduu'i hada huma qaama farakaca ragcatayni gufira lahu ma taqadama min denbih, wa qaala: laa taqtaruu, ha kadsoomina. Wa bihada lafdi rawaahu lbukhaariyu waqad dakarahu lmualifu caqiba. Rawaahu Axmedu aydan, mujaladka koowaad 166 buu ku wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey, yani haddii Ilaahay ku wariyay, Cusmaan ibnu Cafaan waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, annahu uutiya, waxaa loo keenay, bidahuurin, weel lagu dahaaro qaatoa loo keenay, weel lagu weyse qaato, walxaal huwa isaguna jaalisun u fadhiyo, cala almaqaacidi, kuraastii iyo meelihii la fadhiisan jiray dushooda u fadhiyo. Fatawada'a, uu weyse qaatay, yani Cusmaan ibnu Cafaan. Fa axsana alwuduu'a, weyseqaadkii buu hagaajiyey oo wuu qurxiyey. Uma qaala wuxuu yihi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama yatawada'u wa huwa fii hada almajlis, Nebi Maxamed baan arkay isagoo weyse qaadanayo meeshan anigu aan hadda fadhiyo iyo majliskan fadhiya. Fa axsana alwuduu'a, weyseqaadkii buu hagaajiyey. Uma qaala wuxuu yihi: man tawada'a, ruuxii weyse qaata, mithla wuduu'ii, weyseqaadkaygan mid la mid a, haadaa oo kan ah, suma ataa almasjida, masaajidkii yimaada, fa rakaca ragcatayni, laba ragcadood tukada, suma jalasa, fadhiista, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray ee min dembihi, dembigiisa ahaaday. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi markaa intaa ka gadaal: laa taqtaruu, war ha kadsoomin oo ha isdhiganina. Yani intaad dembi gashaan ha odhanina dhib male, dembigaa salaada iyo waxaa lagu dhaafayaa weysadaa lagu dhaafayaa. Rawaahu lbukhaariyu wagayruh. Bukhaari wuxuu ku warinayaa 6433. Wa canhu Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa laga warinayaa aydan annahu dacaa bimaa'in, weyse ayuu u yeedhay, fatawada'a, uu weyse qaatay, suma daxika, wuu qoslay. Faqaala liasxaabii, wuxuu yihi: alaa tas'aluunii maa adxakanii? Cusmaan ibnu Cafaan markuu qoslay buu wuxuu saxaabadiisii u weydiiyey: miyaydaan i weydiinayn, maadii warsataan waxaa iga qosliyey? Faqaala wuxuu yihi: maa adxakaka yaa amiira almu'miniin? Maxaa kaa qosliyey amiirkii mu'miniinto? Qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuula Allahi sal alla alay wasalam tawada'a kamaa tawada'tu, Nebi Maxamed oo weyse qaatay baan arkay sidaan u weyse qaatay.
Uma daxika, wuu qoslay. Faqaala, wuxuu yihi: "Alaa tas'aluunii maa adxakaka?" Miyaydaan i weydiinayn maa adxakaka, maxaa kaa qosliyey? Faqaala wuxuu yihi: "Maa adxakaka yaa rasuula Allah?" Maxaa kaa qosliyey, rasuulka Ilaahayow? Qaala, wuxuu nabigu yidhi: "Ina alcabda idaa dacaa biwaduu'in", addoonku hadduu weyse u yeedho, weyse u wacdo, oo faqasala wajhahu, wejigiisa u dhaqo, xada allaahu canhu, Ilaahay wuxuu ka daadiyaa, kulla khadii'atin, gef kastoo asaabaha u asiibay, biwajhihi, wejigiisa uu ku asiibay baa Alle subxaanahu watacaala ka daadiya. Fa idaa qasala diraacayhi, ilaa dhudhumadiisa markuu yani u dhaqana, kaana kadalika, sidaasoo kale u ahaanaya, dembiyadii baa laga dhaafay. Waidaa dahara qadamayhi, labadiisa gomadood ama labadiisa lugood ama labadiisa adin markuu nadiifiyana, kaana kadalika, sidaasuu ahaanaya. Rawaahu Axmedu biisnaadin jayid wa Abu Yacla, warawaahu Lbasaar biisnaadin saxiixin wasaada fiih: faidaa masaxa ra'sahu, madaxiisa markuu masaxana, kaana kadalika, sidaasoo kale u ahaanaya. Imaam Axmed fii musnadihi buu ku warinayaa, mujaladka koowaad, 474. Abu Yaclana fii musnadihi Albaxru Zakhaar, mujaladka labaad, 274 ayuu ku warinaya. Wacan Cabdillaahi Assunaabixi radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: "Idaa tawada'a alcabdu", addoonku hadduu weyse qaato, famadmada, uu luqluqdo, kharajat ilkhadaayaa, gefafkii waxay ka baxaan, min fiihi, afkiisa dhexdiisay ka baxaan. Faida stansara, hadduu siinsado oo biyihii uu sanka gelaya uu iska soo daadiyana, kharajat ilkhadaayaa, gefafkii waxay ka baxaan, min anfihi, sankiisa. Fa idaa qasala wajhahu, wejigiisa markuu dhaqana, kharajat ilkhadaayaa, gefafkiibaa waxay ka baxaan, min wejhi, wejigiisa, xataa takhruja, ilaa ay ka baxaan, min taxti ashfaari caynayhi, ilaa dunuubtii iyo gefafkii ay ka baxaan, min taxti ashfaari caynayhi, indhihiisa xiribihiisa, labadiisa xiribood. Fa idaa qasala yadayhi, labadiisa gacmood markuu dhaqo, kharajat khadaayaahu, gacmihiisu waxay ka kharajat ilkhadaaya, gefafkii waxay ka baxaan, min yadayhi, labadiisa gacmood bay ka baxaan, xataa takhruja, ilaa ay ka baxaan, min taxti adfaari yadayhi, yacnii cidyaha labadiisa gacmood hoostooda ilaa ay ka baxaan. Fa idaa masaxa bira'sihi, madaxiisa hadduu masaxana, kharajat ilkhadaaya, gafafkii waxay ka baxaan, min ra'si, madaxiisa, xataa takhruja min udunayhi, ilaa labada dhigoodna ay ka baxaan wixii gefa ee uu ku maqlay, ku dhegeysta. Maxaa yeelay al udunaani min alra'si, labada dhigood waxay ka mid yihiin madaxay ka mid yihiin. Fa idaa qasala rijlayhi, labadiisa lugood markuu dhaqana, kharajat alkhadaaya, gafafkii baa baxa, min rijlayhi, labadiisa lugood bay ka baxaan, xataa takhruja, ilaa ay baxaan, min taxti adfaari rijlayhi, labadiisa lugood cidiyahooda hoostooda ilaa ay dembiyadii ka baxaan. Suma kaana mashyuhu, socodkiisu wuxuu ahaadaa, ila almasjidi, masaajidka xaggiisa uu socdayo, wa salaatuhu, salaadiisa masaajidka uu ku tukanayo, naafilatan, sunno ayay ahaataa, siyaado iyo dheeraad bay u ahaataa. Rawaahu Maalikun, Maalik baa warinaya, mujaladka koowaad 31, Nasaa-ina fii sunani 103, Ibnu Maaja fii sunani 282, walxaakim, Xaakimna wuu warinayaa, waa saxiixun calaa shardihima, walaa cilata lahu, cilaana uma sugnaan. Wasunaabixiyu, Sunaabixi ninka la yidhahdana, saxaabiyun mashhuur, waa saxaabi mashhuur uu leeyahay. Laakiin waxaan leenahay shawaahid kaleu xadiisku xasan ku noqonayaaye, sanadkan marka la fiiriyo, wahada isnaadun mursalun qawiyun, waa sanad mursal oo qawiya. Maxaa yeelay yani Cabdullaahi Assunaabixi ninka la yidhaahdo, Abu Cabdillaahi baa kunyadiisa la yidhaahdaa, magaciisana Cabdiraxmaan ibnu Cusayla ayaa la yidhaahdaa. Waa taabiciyun lam yudrik nabiya sal allahu aleyh wasalam, raxala ila nabiyi sal allahu aleyh wasalam faqubida, yani waa la qibdooday annabiyu sal allahu aleyh wasalam wahuwa yani fi dariiqi, isagoo dariiqa kusoo jira ayaa la oofsaday, sida alimaam Tirmidi uu faahfaahinayo. Wa can Camar bni Cabasata Assulami radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: "Kuntu, waxaan ahaa, wa ana fi ljaahiliyati, anigoo waqtigii jaahiliga jooga waxaan ahaa, adunnu, mid u maleeya, ana annaasa, dadku, calaa dalaalatin, baadi inay ku sugan yihiin." Waqtigii jaahiliga waxaan ahaa dadka markaan fiiriyo dhaqankooda, waxaan filayay oo aan arkayay inay dadku jaahiliya ay ku sugan yihiin, wa annahum laysuu calaa shay, shay diin iyo akhlaaqna inaanay dusheeda ku sugnayn. Walxaal hum iyaguna yacbuduuna alawthaana, sanamada ay caabudayaan. Fa samictu birajulin, nin baan maqlay, fii Makata, Maka dhexdeeda ku suganoo, Yukhbiru ka warramaya, akhbaaran warar ka warramay. Nebi Maxamed warkiisa ay soo gaadhay, ninbaa Maka ka soo baxay oo warar buu sheegaya. Faqacadtu waan ku fadhiistay buu yihi, calaa raaxilatii, raaxiladaydii hashayda dusheedii baan ku fadhiistay. Faqadimtu calayhi, waan u galay nebiga. Faidaa rasuululahi sal alla aley wasalam, waaba iyadoo rasuulka ilaahi u yahay. Fadakara alxadiisa, warkii buu sheegay, ilaa an qaala, ilaa uu yihi: faqultu, waxaan idhi, yaa nebiy Allah, falwuduu'u, weysaqaadkii, xadisnii canhu, xaggiisa bal iiga waran. Faqaala wuxuu yihi: maa minkum rajulu, nin idinkama mid ahaa, haweenaydiina waa la mid ah, yuqaribu wuduu'ahu, biyihiisa iyo weysaqaadkiisa soo dhoweysta, oo fa yumadmidu, luqluqda, oo wayastanshiqu, sandaarsada, fa yastansiru, siinsada, ilaa kharat, way dhacdaa, khadaayaa wejhihi, gefafkii wejigiisa, min adraafi lixyatihi maca almaa. Wejiga markuu dhaqo, garhkiisa dacaladiisa ayaa biyihii, yani markaa gefafkiisa iyo dunuubtii ay raacaan. Suma yaqsilu yadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqayaa, ilalmirfiqayni, ilaa suxullada laga gaadho, ilaa kharajat khadaayaa yadayhi, labadiisa gacmood gefafkoodii way baxayaan, min anaamilihi, farihiisa dacaladooda ayay raacayaan, maca almaa'i, biyaha la jirkooda. Suma yamsaxu ra'sahu, madaxiisuu masaxaya, ilaa kharat khadaaya ra'sih, ilaa yani way dhacaysaa gefafkii madaxiisa ayaa dhacaya. Xagay ka dhacayaan? Min adraafi shacrihi maca almaa, timihiisa dacaladooda ayaa gefafkii ka daadanayaan, maca almaa'i, biyaha la jirkoodayna la daadanayaan. Suma yaqsilu rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqayaa, yacni markaa ilal kacbayni, ilaa labada canqowyada laga gaadho, ilaa kharad way dhacayaa khadaaya rijlayhi, labadiisa lugood gefafkoodii baa dhacaya, min anaamilihi, farihiisa, luguhiisa farahoodu way ka dhacayaan, maca almaa'i, biyaha la jirkooday raacayaan. Fa inahu yani fa in huwa isagu yani qaama, hadduu istaago oo fasallaa, u tukado, faxamida Allaha, ilaahay uu ammaano, oo wa asnaa calayhi, alle subxaanahu watacaala uu mahadiyo, u ammaano, wamajadahu, uu sharfo, biladii kii uu ku sharfo, huwa lahu ahlun, ehel uu yahay alle subxaanahu watacaala, oo wafaraqa qalbahu lilaahi tacaala, qalbigiisa markuu salaada tukanayo ilaahay uu u faaruqiyo, ilaa insarafa, waa gadoomaya, min khadi'atihi, gefkiisiibuu ka gadoomayaa xaggiisa, ka hay-atihi, maalinkiisii oo kale isagoo ah, yowma waladathu ummuhu, maalinkii hooyadii dhashay, sidii gefka iyo dunuubta uu ka ahaay oo kale. Rawaahu Muslim baa warinaya. Muslim saxiixiisuu ku warinayaa 832 raqamka. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aley wasalam qaala, wuxuu yihi: ayumaa rajulin, nin kasta oo qaama istaaga, ilaa waduu'ihi, weysaqaadkiisii isu taaga, yuriidu salaata, salaad isagoo doonaya, suma qasala kafayhi, labadiisa baabaco, labadiisa cumaacumood ama labadiisa curcur dhaqa, nasalat, way soo yani degaysaa, kullu khadi'atin, gef kasta oo min kafayhi, labadiisa gacmood uu ku galay, maca awali qadratin, dhibicda ugu horeysayna raacaysa. Fa idaa madmada, hadduu luqluqdo oo wastanshaqa, uu sandaarsado, sankii biyaha geliyo, oo wastansara, sankii uu soo siinsado, biyihii kasoo daadiyo, nasalat khadi'atuhu, gefkiisi iyo dembigiisiibaa soo degaya. Xaguu kasoo degayaa? Min lisaanihi wa shafatayhi, labadiis carabkiisa iyo labadiisa bishmood, maca awali qadratin, dhibicda ugu horeysa la jirkeeda. Fa idaa qasala wajha, wejigiisa markuu dhaqo, nasalat kullu khadi'atin, gef kastaaba wuu soo degayaa, wuu ka degayaa, min samcihi wa basarihi maca awali qadra, maqalkiisa iyo dhegihiisa wixii gef iyo dunuube uu ku galay baa kasoo degaya, dhibicda ugu horeysayna raacaya. Fa idaa qasala yadayhi, labadiisa gacmood markuu dhaqo, ilalmirfiqayni, ilaa labada suxul laga gaadho, wa rijlayhi, labadiisa lugood u dhaqo, ilalkacbayni, ilaa labada canqow iyo kuraamaha laga gaadho, salima min kulli denbin, weysaqaadkii hadduu qumaati si wanaagsan uu u dhammaysto, yani wuxuu ahaanayaa salima min kulli denbin, dembi kasta mid ka nabadgalay, ka hay-atihi, qaabkiisii oo kale, yowma waladathu Ummu, maalinkii hooyadii dhashay, siduu dunuubta nadiifta uga ahaa. Qaala wuxuu yihi: fa idaa qaama ila salaati, salaadda markuu isu taagana, Rafaca Allaahu darajatahu, darajadiisa Ilaahay kor yeelaa. Wain qacada, hadduu fadhiisto salaada aanu gelinna, qacada, wuu fadhiistaa, saaliman, isagoo mid nabadgalay. Rawaahu Axmedu wakayruh wa min dariiqi Cabdilxamiid bni Bahraan can Shahr bni Xawshab, waqad xasanaha Tirmidiyu ligayri hada almatni. Tirmidi baa taxsiiniyey matnigan matni aan ahayn. Wa huwa isnaadun Xasan fi lmutaabacaati laa ba'sa bihi, waa sanad xasana mutaabacaadka iyo shawaahidda marka loo eego, dhib male. Axmedna mujaladka 36aad 600 buu ku warinaya. Wa rawaahu ayda binaxwihi min dariiqin saxiixin, wazaada fiihi ana rasuula llahi sal allau aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi, mujaladka 36aad 604 buu ku warinaya: alwuduu'u, weysaqaadku, yukafiru, wuxuu dhaafaa, maa qablahu, wixii ka horeysay dembiya, suma yasiiru, wuxuu ahaanayaa, yani markaa suma tasiiru, waxay ahaanaysaa dhe asalaatu, salaadiina, naafilatan, ziyaado iyo dheeraad bay u ahaanaysaa. Wa fii ukhraa lahu, riwaayo kale uu leeyahay Imaam Axmed uu ku warinaya mujaladka 36aad 489, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: idaa tawada'a arajulu lmuslim, hadduu weyse qaato ruuxa muslim, ninka muslimka ahi, haweentiina waa ku jirtaa, kharajat dunuubuh, dunuubtiisiibaa baxda. Xagay ka baxayaan? Min samcihi wa basarihi wa yadayhi, maqalkiisa iyo dhegihiisa iyo labadiisa gacmood, iyo wa rijlayhi, labadiisa lugood. Fa in qacada, hadduu fadhiistana, qacada maqfuuran lahu, wuu fadhiisanayaa isagoo ah mid loo dambi dhaafay. Wa isnaadu haadihi xasanun. Yani sidoo kale wa fii ukhraa lahu aydan, mujaladka 36aad 505: idaa tawada'a almuslimu, ruuxa muslimka ah hadduu weyse qaato oo faqasala yadayhi, labadiisa gacmood u dhaqo, yani kufira canhu, waxaa xaggiisa loo dhaafaa, maa camilat yadaahu, labadiisa gacmood waxay ku shaqeeyeen iyo shaqadii ay qabteen. Fa idaa qasala wajhahu, wejigiisa markuu dhaqana, yacni kufira canhu, xaggiisa waxaa laga dhaafaa, maa nadarat ilayhi caynaahu, labada indhood madaxay ku yaaleen, labadiisa indhood wixii ay fiiriyeen. Wa idaa masaxa bira'sihi, madaxiisa hadduu masaxana, kufira bihi, waxaa laga asturaay oo laga qariyaa, maa samicat udunaahu, labadiisa dhegood waxay maqleen. Fa idaa qasala rijlayhi, labadiisa lugood markuu dhaqana, kufira canhu, waxaa laga qariyaa xaggiisa, maa mashat ilayhi qadamaahu, labadiisa lugood wixii ay u socdeen. Suma yaquumu, wuu istaagaya, ila asalaati, fa hiya fadiilatun, yani fadiilo iyo dheeraad waay. Wa isnaadu hadihi xasanun ayda. Wa fii riwaayatin litabaraaniyi fi lkabiir, mujaladka sideedaad 124 uu ku tilmaamay, qaala Abu Umaama wuxuu yihi: low lam asmachu min rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, haddaanan rasuulka ka maqlin buu yidhi, ilaa sabca maraatin, 7 jeer, yacni wax ka badan, maa xadastu bihi, maana sheegin. Qaala nabigu wuxuu yihi: idaa tawada'a arajulu, ninku hadduu weyse qaato, kamaa umira, sidii la faray hadduu u weyse qaato, yacni dahaba alismu, dembigiibaa ka taga, min samcihi wa basarihi wa yadayhi wa rijlayhi, maqalkiisa iyo araggiisa, labadiisa gacmood iyo labadiisa lugoodba. Wa isnaaduhu xasanun aydan. Intaasoo dhan dembigiibaa ka tago, weysadaa loogu dambi dhaafaa. Wa can Saclabata ibnu Cabaadin can abiihi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: maa adrii, ma ogi, kam xadasaniihi rasuulu lahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay intuu ii sheegay, aswaajan, yacni isagoo kuwo kale ku dheehan miyuu ii sheegay, oo afraadan, mise iyagoo keli keliyuu ii sheegay. Qaala wuxuu yihi: maa min cabdin, addoon ma jiro, yatawada-u, weyse qaata, oo fa yuxsinu lwuduu'a, weyseqaadkii hagaajiya, oo fa yaqsilu wajhahu, wejigiisa dhaqa, xataa yasiila almaau, biyihii ilaa ay ka daataan, calaa diqnihi, lafgadheedkiisa ilaa ay ka daataan. Suma yaqsilu diraacayhi, dhudhumadiisu dhaqaya, xataa yasiila almaau, ilaa biyihii ay ka daataan, calaa mirfiqayhi, labadiisa suxul. Suma qasala rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqayaa, xataa yaqsila almaau, biyihii ilaa ay ka yasiila almaau, biyihii ilaa ay ka daataan, min kacbayhi, labadiisa canqow. Suma yaquumu, buu istaagaya, fa yusalli, ilaa qufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa salafa min denbihi, wixii hormaray dembigiisa. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir biisnaadin layin, laakiin shawaahid kaluu leeyahy. Wa can Abi Malik Alashcari radia allahu canhu qaala wuxu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla aley wasalam: altuhuuru, weysaqaadka iyo nadaafadu, waa shadru liimaani, waa iimaanka barhkii waay. Waalxamdu lilaahi, Ilaahay oo la mahadiyaana, tamla-u, waxay buuxisaa, almiisaana, miisaankay buuxisaa.
Wa subxaana Allahi walxamdu lilaah, labadaasoo la isku daraana, tamla-aani waxay buuxiyaan, oo amase tamla-u waxay buuxisaa mid kastoo ka mid ih, maa bayna alsamaa'i waalardi, inta samada iyo arlada u dhaxaysa. Waasalaatu nuurun, salaadu waa nuur. Waasadaqatu burhaanun, sadaqaduna waa xujo. Waasabru diyaa-un, sabirkuna waa iftiin. Waalqur'aanu xujatun laka wa calayk, qur-aankuna ama xujuu kuu yaho adiguu kuu doodayaa ama dushaaduu ku doodaya. Kullu nnaasi, dadkoo dhani, yaqduu, way ka lahaan oo way jarmaadaan. Fa baa'icun nafsahu, nafsadiisa ayuu iibgeeyaa. Fa muctiquhaa, mid xoreeyey baa ka mid a, aw muubiquhaa, ama mid halaagay baa ka mid a, ayuu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Muslimun baa warinaya 223, Tirmidina 3517, wabnu Maaja 380, ilaa anahu qaala, wuxuu yihi: isbaaqu lwuduu'i, weysadoo la taam yeelo, waa shadru liimaan. Rawaahu Nasaa'iyu 2437, duuna qowlihi kulu nnaasi yaqduu ila aakhirih. Qaala alxaafid Cabdilcadiim wuxuu yihi: waqad afradtu, waan gooni yeelay, lihada alxadiisi baan u gooni yeelay, iyo wa duruqahu iyo wa xukmahu iyo wa fawaa'idahu, jus-an mufradan, jus loo gooni yeelay. Wa can Cuqbata bni Caamirin can nabiyi sal allau aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: maa min muslimin, ruux muslima ma jiro, yatawada-u, weyse qaata, oo fa yusbiqu lwuduu'a, weyse qaadkii taam yeelo dhammaystira, suma yaquumu, istaaga, fii salaatihi, salaadiisa dhexdiisa, oo fa yaclamu, og, maa yaquulu, wuxuu leeyahay og, oo salaadii iyo adkaarta waxa uu akhriyayo markaa adkaartii iyo qur-aankii og, ila nfatala, salaadii wuxuu ka baxaa, walxaal huwa isaguna ka yowmi waladathu ummuh, maalinkii hooyadii dhashay oo kale uu la mid yahay, isagoo aan dembi lahayn buu salaadii ka baxaa. Rawaahu Muslim 234, wa Abu Daa-uudna 169, wanasaa'i 151, wabnu Maajah wabni Khuzeyma walxaakim, wallafdu lahu, qaala saxiixu lisnaad. Nasaa-ina 151, Ibnu Maajana sanad koowaad 110. Wacan Caliy bni Abi Taalibin ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: isbaaqu lwuduu'i, weysada oo la taam yeelo la dhammaystiro, fi lmakaarihi, waqtiyada la karaahiyeysanayo, yacni icmaalu laqdaami, gomadaha iyo lugahoo laga shaqaysiiyo, ila almasaajidi, masaajida xaggeeda marka la aadayo, wa intidaaru salaati bacda salaa, salaad ka gadaal oo salaad ka gadaal la sugo. Weyse qaatay, masaajidkii buu tegay, salaadii horuu tukaday, midii kaluu sugaya. Yacni yaqsilu lkhadaaya quslan, gafafka ayay dhaqaan dhiqitaan buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Abu Yaclaa warinaya mujaladka koowaad 379 buu ku warinaya biisnaadin saxiix, walxaakimna mujaladka koowaad 223, wa qaala saxiixun calaa shardi Muslim. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sal allau alay wasalam qaala, wuxuu yihi: alaa adullukum, maydin tusiya, miyaanan idin tusinayn, calaa maa yamxu allahu bihi alkhadaaya, waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala dushiisa dembiyada uu ku masaxayo oo uu ku tirtirayo maydin tusiya, dunuubta laydinkaga dhaafayo, oo wayarfacu bihi darajaat, darajaadka jannadana alla uu ku koryeelayo? Qaaluu, waxay dhahaan: balaa yaa rasuula Allah. Qaala, wuxuu yihi: isbaaqu lwuduu'i, waa weysadoo la taam yeelo, cala almakaarihi, waqtiyada ay naftu karaahiyeysanayso, iyo wa kasratu lkhudaa, tallaabada oo la badiyo, ila almasaajidi, masaajida xaggeeda loo qaadayo, wa intidaaru salaati bacda salaa, salaad yani ka gadaal oo salaad kale la sugo. Fadalikum, kiinaasi, alribaadu, furinjoog waay. Ribaadka waxaa la yidhaahdaa, muraabit waxaa la yidhahdaa qofka Ilaahay dartii u jihaadaya, furinta jooga, cadowga ilaalinay. Fadalikum aribaad, fadalikum aribaad, waxayna iska matelaan qofkanina cibaadadii iyo daacadii Ilaahay buu furinta u joogaa. Imaamu Maalik baa wuxuu warinayaa marka mujaladka koowaad 161, Muslimna 251, Tirmidina fii jaamicihi raqamka 51aad, Nasaa-ina 143, Ibnu Maaja mid lamida ayuu 228 ku warinaya. Warawaahu Ibnu Maaja aydan 472, wabn Xibaana fi saxiixi 402 min xadiisi Abi Saciidin Alkhudri, ilaa anahumaa qaala fiihi, waxay yidhahdeen: qaala rasuulu lahi sal alla aleyh wasalam: alaa adullukum, maydin tusiyaa, calaa maa yukafiru allahu bihi, wax Ilaahay uu ku dhaafayo, alkhadaaya, gifafka uu ku dhaafayo, wayaziidu bihi fi lxasanaati, xasanaadkiina uu ku siyaadinayo, wayukafiru bihi dunuuba, dunuubtana uu ku dhaafayo? Qaala wuxuu yihi, qaaluu waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah, nacam, rasuulka ilah noo sheeg. Qaala wuxuu yihi: isbaaqu lwuduu'i, weysaqaadkoo la taam yeelo, cala almakruuhaati, waqtiyada naftu ay karaahiyeysanayso dusheeda.
Wa kasratu alkhudaa, tallaabada oo la badiyo, ila lmasaajidi, masaajidka xaggiisa loo qaadayo. Wa intidaaru asalaati bacda asalaa, salaad ka gadaal oo masaajidka inta lagu sugnaado salaadii kale la sugo. Fadalikum aribaad. Rawahu Ibnu Xibaana fi saxiixih cala Shurxbiil bni Sacdin canhu. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: aataanii alleylata rabbi, Rabbigay baa ii yimi cawada, Rabbigay baa ii yimi. Majiiga Alle subxaana wa tacaala iyo imaanshihiisa waa mid Ilaahay uu garanayo subxaana wa tacaala. Fii axsani suuratin, suurad midii ugu wanaagsanayd buu iigu yimi. Faqaala, wuxuu uhi: yaa Muxamadu, Muxamedow, atadrii, ma ogtoo ma garanaysaa, fiima maxayba yakhtasimu ay ku doodayaan almala-u laclaa, jamaacada koraya malaa'igtu maxay ku doodayaan, ma ogtahay? Qultu, waxaan ihi: nacam, haa, fi lkafaaraati waddarajaat, kafaaraadka iyo darajaadkay ku doodayaan. Wa naqli alaqdaami, gomadaha yani markaa oo loo naqliyo loo socdo, liljamaacaati, jamacaadka loo socdo. Wa isbaaqi lwuduu'i, iyo weysaqaadkaoo la taam yeelo, fi sabaraati, waa jamcu sabra, wa hiya shiddatu lbardi, marka qaboobuhu uu daran yahay waay. Weysaqaadkoo la taam yeelo fi sabaraati, waqtiyada qabowga uu daran yahay, waintidaari salaati bacda asalaa, iyo salaad ka gadaaloo salaadii la sugo. Waman xaafada calayhina, salaadaha dushooda ruuxii xifdiyana, caasha, wuu noolaanayaa, bikhayrin, khayr buu ku noolaanayaa. Wamaata, waana dhimanayaa, bikhayrin, khayrna waa ku dhimanayaa, iyo Khaatumo wanaagsan. Wa kaana min dunuubihi, dunuubtiisiina wuxuu ka ahaanayaa, ka yowmi waaladathu ummuh, sidii maalinkii hooyadii ay dhashay oo kale. Sida dunuubtii nadiifta uuga ahaa, saasoo kale dunuubtii yani markaa looga nadiifinayo. Rawaahu Tirmidiyu baa warinaya fii xadiisin ya'tii bitamaamihi in shaa Allahu tacaala fi salaati aljamaca inoogu iman doono. Wa qaala xadiisun Xasan, yani 3234 buu ku warinaya. Asabraat waa jamcu sabra, wa hiya shidat lbardi ayaa loo jeeda. Wacan Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu can nabiyi sal alla aleyh wasalam qaala, wuxuu nabigu yihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: man atama alwuduu'a, weysaqaadka ruuxii taam yeela, kamaa amarahu Allahu, sidii Ilaahay u faray, fasalawaatu almaktuubaatu, salaadaha faradkaee waajibka ahi, kafaaraatun, kafaarooyin bay u yihiin, limaa baynahunna, inta iyaga u dhexeeya. Rawaahu Nasaa'iyu wabnu Maaja biisnaadin saxiix. Nasaa-i fii sunanihi 145, Ibnu Maajana 459. Wa can Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: man tawada'a, ruuxii weyse qaata, kamaa amara oo wasallaa tukada kamaa umira, sidii la faray, oo wasallaa tukada kamaa umira, sidii loo farayna u tukada, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray ee min dembi, maa taqadama wixii maa qadama, wixii uu hormarsaday, min camalin, camal ah ayaa loo dhaafaa. Rawaahu Nasaa'iyu wabnu Maaja wabni Xibaana fii saxiixih, ilaa anahu qaala, wuxu uhi: gufira lahu maa taqadama min denbihi, ayuu Ibnu Xibaan uu yidhi. Ayib, xadiiskan marka Nasaa-i ba fii sunani ku warinaya 1444, Ibnu Maajana 1396, Ibnu Xibaanna fii saxiixi 1042 ku warinayaa. Allah waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala towfiiqda inuuna waafajiyo, cilmigeenna Alle subxaanahu wa tacaala inuu camalfal ku lamaaniyo, caafimaadkeennana Alle subxaana wa tacaala taqwo iyo Alla kacabsi uu ku lamaaniyo, cimrigeennana cibaado uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha wa mowlaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazakum allahu khayra.